Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waa mar kale ee muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal aada cajiib u ah, insha Allah, oo aad aa u sugeyseen. Badanaa waxyaabihii aad codsateen waxaa ka mid ahaa cabitaanaadka caruurta oo aada u weyn miisaankooda u kordhinayo. Insha Allah waxaan rabaa in aan ka hadlo cabitaanaadkaas iyo qaabka ugu sahlan ilmahaaga aada miisaankooda ku kordhi kartid. Waa ilmaha jiro 6 bilood ilaa 5ta sano oo ugu horeyso noloshooda. Waxaan rajeynayaa in aad aa uga faa-iidaan. Mida kale, waxaan rabaa inaan ii sameeyo group WhatsApp ah oo halkaas mar walba waxyaabihii fikirkiina ah ama aada u baahan tihiin aad kusoo sheegataan, aana iskala socono hadduu Ilaaha idmo. Insha Allah waxaan rajeynayaa hoos inaan iisoo dhigo qaybta hoose oo commentiga linkiga WhatsAppka. Qof walba oo su-aalo qabo halkaas hasoo dhigo. Please, hadday kuu tahay abaay mar koowaad ay timaadid, subscribe igu casuum iyo like garee, like badan iska saar, sababtoo ah like-ta lacag ma aha, laakiin ani wax badanay ii tareysaa. Waxaana arkaa muuqaalada aan beryahan soo geliyo aad inay u hooseeyaan. War muuqaalka kor u qaado oo daawada oo wax badan ka faa-iida, insha Allah. Like-tan ayaa laga halmaamin. Waxaad meeshan kusoo diyaarsaneedaa loos. Looska markaas nuuci aad doontid ayaad isticmaali kartaa, kuma xirno hal nuuc keliya, waayo looska waa isku mid, keliya qaabka adiga aa u adeegsatid oonbay iskala dheeryihiin. Waxaad soo qaadaneedaa ilmahaaga 6 bilood horta hadday yihiin, looska waxaa uga dhigataa midka yaryar oo mid loos Soomaaliga hadduu yahay afar xabo, shan xabo uga dhigo. Laakiin ilmahaaga sanad haddii ka weyn yihiin ayaa kuu soo hartay, waxaa uga dhiganaysaa hal qaado oo looska caadiga ah. Loos Soomaaliga xitaa laba qaado waa uga dhiga kartaa, waxay ku xiran tahay cunugaaga allergy hadduusan qabin. Laakiin cunugaaga hadduu qabo xasaasiyad, waxaad uga dhigaysaa, waad ka joojinaya oo timirta bes ayaad uga dhigaydaa, ma fahamteen? Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa 15 xabo oo timir ah. Timirta waxaad marka horeeto la dhigaysaa caano. Kabacdi waxaad soo qaadanaydaa midka wax lagu shiido. Timirta badanaa waxyaabaha loo adeegsado caawiyaha miisaan kordhinta aad bay ugu sareedaa. Marka hooyooyinka haysto caruurta yaryar oo miisaankooda aada u hooseeyo ha ogaadaan timirta mar walbo waxyaabaha caruurta ay u sameynayaan ha ugu daraan, waayo ma laga maarmo. Waa waxyaabo aada u weyn u fiican, misena ku jiro fitamiino badan oo isku dheelitiran. Timirta mar walbo ilmaha u isticmaal, haddii aad caano u qaseydid, haddii aad cabitaan u sameyneydid, waa lagama huraan in aad u sameydid, waayo cunugaaga ayay ku xiran tahay qaabka uu u yaalo. Cunugaaga miisaankiisa hadduu aada u hooseeyo, timirta wax badan ayay kuu tareydaa. Marka qaabka loo diyaarinayo waxay tahay, waxaad soo qaadanaysaa marka ugu horeyso 15 xabo oo timir ah, laftaad ka bixina. Waa ilmaha sanadka weyn, laakiin cunugaaga sanad haduu ka yaryahay, saddex xabo caadi buu u qaadan karaa, sideed xabona waa uga dhigi kartaa. Mar walba qiyaasta aday kugu xiran tahay, laakiin ani furihii ama waxaan ku siinayaa qaabkii aad u sameysa laheyd, tusaale aan kaa siinayaa. Marka 15 xabo timiraa soo qaadanay, waa iska soo dhaqee. Kadib waxaad soo qaadanaydaa timirtii, lafihii dhan ayaad ka bixinee, waxaa ku shubanaydaa midka aad hoosha ku qabsi rabtid ama blenderka aad ku shiida rabtid, ama waxaa ku shubanaydaa weel aa ugu talagashay inaad ku ridaqdid. 15-ka xabo oo timirta ah waxaad u adeegsanaysaa caano. Caanaha noocay doonaan ha ahaadaan, laakiin waa caano borotiin leh inay noqdaan oo kuwo u dhammaystiran nafaqadooda waa inay noqdaan, ama caanaha caruurta aad siidid ama kuwa kaleeto, waa isku hal. Marka intaas markay kuu mareedo, waad isku darsanee hal bakeeri oo caanihii aad soo diyaarisay ah ama caano fresh ah ayaad waxaa ku darsaneydaa timirtii 15-ka xabo kuugu diyaarsaneyd blenderka ama weelka markaas aa ku rabtid inaad ku sameydid. Korka markaa uga dartid, waxaad soo qaadaneydaa.
Usha wax lagu shiido ama mashiinka blenderka waad isku shiidaysaa caanihii iyo timirti ilaa ay timirti ka milanto ama ay ka dhamaato, ay noqoto. Xitaa miiritaan kaaga baahno. Qaabkan markaad u sameydid, aada u weyn ayay kuugu xeesmeedaa oo waxay noqonay aada u weyn ay waxay u noqonaysaa timir aada u weyn u jilacday, isku raacday, kaala arag noqotay. Waxaad soo qaadanaydaa looska. Looska markaas qeybtii adiga cunugaaga markuu joogo, da-duu jooga ayay ku xiran tahay. Looskii waa ku darsanay, waa isku shiiday looska iyo caanihii iyo timirtii aa marka hore caanaha kusoo shiiday. Si fiican markaa isku soo dhexgelisid kabacdi waxaad sameyneydaa, waa diyaar, cunugaaga waad siisaneydaa. Waxaad siineydaa maalinkii laba mar ayaad siineydaa cunugaas. Muddo 5 maalmood ah gudaheeda ayuu wuxuu sameynayaa isbedel weyn oo aada u weyn aa uga dareemi doontid. Marka mar walba caruurtaada sidaan markaad ugu sameydid cabitaanka timirta ah, aada u weyn wuu kuu caawinayaa. Ka raali noqda haddii cod yaryar aad maqashaan, waa babyga yar. Ilaahay caruurtaa noo daayo dhammaanteena, insha Allah. Marka halkaa markay kuu mareyso, cunugaaga laba waqti ayaad siineydaa. Waxa ugu wanaagsan ilmaha wax laga dareemo waxa waaye waa quraacda iyo cashada, ma fahamteen? Qadadana meel dhexay ku jirtaa, laakiin cunuga haddii quraacda aad ka toosidid, cashadana aad ka toosidid, maasha Allah waaye cunugaas. Waxa waaye cunug maasha Allah asaga dhan jirkiisa kaala arag uu kuu noqonaya. Marka subaxi quraacda kadibna waad siine, waqtiga cashada kadibna waad siineedaa. Qadadana haddaa rabtid bedelkii oo cashada ayaa u siinee. Marka waxaan rajeynayaa videogan wax badan in uuna iga taray oo hooyooyinka aad ay ugu baahnaayeen cabitaanaadka. Waxaa igu dishin mar walba inaad tiraahdaan cuntada caruurtaa soo badisa, cabitaanaad noo soo geli, cabitaanaad noo soo geli. Marka cabitaanaadka waxaa loo qabaaba baahi weyn. Marka hooyooyinkana waan dareemi karaa, waayo anigaba hooyaan ahay. Ilmaha aan u dadaalno, insha Allah. Mar walba aa ilmahaaga u dadaashid waa mar walba niyadda kuu degan tahay, waayo ilmaha waa halbowlaha iftiinka nolosha, ma fahamteen? Ilmaha markasto haloo dadaalo. Hooyooyinka jecel ilmaha waxba inaysan siinin ama caajiska badan oo iska jiifo oo waxba caruurtooda u qabsaneynin, fadhiga ha ka kacaan, fiidiyoyada ha fiirsadaan, dhiirigelin ayay ka qaadayaan. Waxaan rajeynayaa wax badan inaad ku qabsan doontaan, ma fahamteen? Wallaahi hooyooyinka qaar markaa aragtid waxaa is leedahay maxay hooyo u noqdeen ubadkooda haddaysan korsan karin. Hooyooyin badan oo waxaa jiro ilmaha xuquuqda ka saaran aan ogeen, waa iska jiifanayaan ilmihii baahan, meelay iska wareegayaan, ilmihii ayaga dhan lif darada ka muuqato si u yaalaan hadaa aragtiin aadaa ula yaabee. Marka waxawaaye mas-uuliyadaa qaaday, Ilaaha ku saaray mas-uuliyadda, mas-uuliyadda kasoo bax. Qof walba mas-uuliyaddii la saaray waa inuu kasoo bixi karaa, waayo cunugan sabiga ah wuxuu galabsada ma laha ilaa uu wax uu ka fahmayo, uu ka qaangaarayo. Gacanta adiga aad ku heysid waa in cunugaas aa kafaalo qaadid oo waxyaabaha naftiisa iyo horumarintiisa oo dhan ku taxaluqo aad u sameydid, ma fahamteen? Intaasna xoogaa dhiirigelin ayay ii tahay, adinkana aan iigu siinayaa, waayo markasta waxaan jeclahay waxyaabaha qaar inaan iiga faa'iideeyo aan soo arkay oo dadka qaar bulshada dhexdooda ku sameynayaan. Please abaa videogan like aada iigu caawiya, insha Allah, siina share gareey oo u share gareey qof walba aad garanaysid oo caruur haysato si ay uga faa'iideysato ayadoo gurigeeda joogto, adigana aa ajar uga heshid, waayo waxyaabaha wanaagsan mar walbo waxa waaye ajar ayaa laga helaa, ma fahamteen? Waan niiga mahadcelinayaa qaabka quruxda badan aa ii daawataan. Wassalaamu calaykum.